Xuseen Saalax Maxamuud oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay baaskiilad uu sameeyey, taasi oo uu ku howlanaa samaynteeda muddo 4 bilood ah. Waxaana ay baaskiiladani baaskiiladaha kale kaga duwan tahay waxa ay ka kooban tahay saddex lugood, halka baaskiiladaha kale yihiin laba lugood. Haddaba telefishinka caalamiga Star TV ayaa wax ka weydiiyey waxyaalaha ku dhaliyey inuu hindiso baaskiiladan saddexda lugood leh, waxaana uu yidhi:
Hawshani waxay ku dhalatay markii aan ahaa galaaska form 1A ayaan ku niyeystay inaan soo saaro wax casri ah ama ka duwan kuwii hore. Wixii aan doonayey waxay noqotay baaskiilad. Iyadoo aan haddana kaga hadhin halkaas ayaa haddana baaskiiladdii waxaan ugu horreyntii sameeyey tii oo caadi ah ama soconaysa oo qofkii ugu iyadoo caadi ah. Kadib waxaan ku sii tashtay inaan ku daro lug saddexaad, iyadoo markii horeba qorshaygu ahaa inaan soo saaro mid saddex taayir laad, laakiinse aan ahayn tigdo oo kale. Kadib markaan hawshii soo adkaatay, waxaa igala qayb qaatay maamulaha dugsiga iyo macallimiin aad u far badan oo iskuulka wax ka dhigta ama ka howlgasha. Kadib hawshii way soo fududaatay, waxay soo jiidatayba waxay hawshii soo qaadatay muddo 4 bilooda. Iyadoo sidaas jirto ayaa maanta, subxana watacaala, maanta hawshii inoo soo gebagabatay. Markaas isku daygu waa wax aad muhiimsan markaad isku dayday, iyadoo ku ay jirto dhibaato aad u badan oo kusoo kalifaysa markaad hawshan ku jirto iyo caqabado iskaba jira iyagoo hawlaha la iskala socda.
Geesta kalena maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo, Faarax Maxamed Axmed, oo muddadii uu Xuseen ku howlanaa samaynta baaskiiladaasi la garab taagnaa taageero, ayaa dhankiisa ka hadlay islamarkaasina u hambaliyeeyey ardaygaasi ku guulaystay samaynta baaskiiladaasi.
Arday ka mid a ardayda dugsiga oo runtii aqoontii uu ka bartay dugsiga iyo waayo aragnimadiisa waxa weeye uu ku ladhay, isla markaana uu ku hindisay waxa weeye baaskiilad ka duwan baaskiiladaha waxa weeye la isticmaalo. Marka ardayga Xuseen Saalax Maxamuud oo ah arday form 2 oo ka mid ah iskuulka Dayaxa Secondary School, ardaygaasi wuxuu tusaale iyo calaamad muuqata u yahay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu tusaale u yahay. Anigoo ku hadlaya afkii dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, wax kastana diyaar baanu kula nahay. Maantana waxa weeye midhihii iyo ardaydii uu soo saaray waa taa maanta waxa weye wax ikhtiraacaya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ubadkooda waxbarashada la jecel inay nagu soo biiraan oo ardayda waxa weeye noo soo diraan. Ardayga waxa weeye wax ikhtiraacayna madax iyo manjoba, madaxweyne iyo wasaaradda waxbarasho iyo cid walba waxaan leeyahay in ardaygaa la isgarab taago.
Geesta kalena waxaa halkaasi dhankooda hambaliyeeyey qaar ka mid a macallimiintiisii iyo sidoo kale mas-uuliyiin goobjoog ku ahaa goobtii uu ku soo bandhigayey baaskiiladaasi.
Waxaynu uga mahad celinaynaa ardayga Xuseen Saalax Maxamuud oo waxyaabo badan oo ay tani kow ka tahay Ilaahay hibo u siiyey, kuwa kalena way ku daba jiraan. Marka waxaan leenahay, Xuseenow, aad baad ugu mahadsan tahay. Runtii boodh ahaan iyo macallimiin ahaan waxaanu ku faraxsannahay wixii aanu ku dadaalaynay, tacabkii badnaa aanu ardayda gelinaynay, inay horraantoodii muuqato, isaguna uu tusaale u yahay.
Laakiin waxaa la doonaya aqoontayna barnay inay fagaarayaasha kusoo bandhigo sida Xuseen oo kale. Maanta waxa weeye waa baaskiilad saddex cagood leh. Waxaynu ka sugaynaa saa dambena mid afar cagood leh baynu ka sugaynaa. Maalintii ugu horreysay Xuseen ii sheegay, ugu yidhi waxaan soo saaraya baaskiilad saddex cagood leh. Waxaan ku niyo ma bajaaj baa mise waa tan kale la kaxeeye caadiga ah ilaa meeshan ugu waalaynay? Dabeedna wuxuu igu yidhi, war ma ahee, waxa weeye taayirka xagga dhexaa la dhigayaa. Dabeedna waxaan ku yidhi baashii soo tus. Baashii bay soo tusay, waan soo eegay, mise waxa weeye saddex cagood bay leedahay.
Ardaygan wuxuu sameeyey tijaabo. Markuu wax bartay wuxuu sameeyey aqoontiisii inuu tijaabo sameeyo. Markaas ardayda kalena waxaan odhan lahaa tijaabooyin kala duwan oo kan oo kale kaga dayda Xuseen, kaga dayda. Maskaxduna waxa weeyaan waa cunsur laga shaqaysiiyo. Xuseenna waxaan kusii boorinayaa maxaa ku rahda waxyaabo kale oo uu ikhtiraaco.
Markaa ardaygaa Xuseen la yidhaahdo oo soo bandhigay baaskiiladaasi waa bilow hal abuur oo ka bilowday iskuulka Dayaxa Secondary School. Taasina waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ardayda degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo waddanka oo dhanba. Marka waxaan ugu mahad celinayaa horta marka horeba macallimiintii wax soo bartay Xuseen.
Marka maanta waxaan odhan karaa oo keliya waxa weeye midhihii aa beerteen waa soo baxay, iyaga oo toosabaa aragteen. Cid kasta oo ay khusayso arrintani, iyaguna ka wasaarad ahaan kolley mar hadduu yahay qaybtan waxay soo gelaysaa dee qaybaha iyaga waa gaadiidkii. Mar haddii baaskiilad ay tahay.
Marka aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Marka taana waxaan leenahay dhiirigelinta aad baan Xuseen ugu hambalyanaya uguna mahadnaqayaa. Ka wasaarad ahaana waa dhiirigelinaynaa. Dadkana waxaan leenahay insha Allahu wasaaradda waxbarashaduna inay ardaygan geyso qaybta dee wax weeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciise Cabdi oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga, oo dhankiisa sheegay ka wasaarad ahaan inay taageero la barbar taagan yihiin Xuseen Saalax Maxamuud.
Dugsiga Dayaxa macallimiintiisa iyo ardaygan soo bandhigayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa fekerka iyo waxqabadka ha la kordhiyo, hana la soo bandhigo waxyaabaha kale maskaxdiina ku duugan, hadday baaskiil tahay, hadday qalin tahay, hadday gaadhi kale tahay. Xuseenna waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal.
Gabagabadiina maamulka dugsiga Dayaxa ayaa halkaasi ardaygaasi ku guddoonsiiyey abaalmarin ay ku dhiirigelinayaan ardaygaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.